Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhowaynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Kormeerka ayaa ahaa mid uu madaxweynuhu ku kuurgelayay habsami socodka howlaha ciidanka qaranka. Madaxweynuhu intuu ku sugnaa xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka waxa uu kulan la yeeshay taliyaha ciidanka qaranka sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo saraakiisha sarsare ee ciidankaasi, isagoo warbixin buuxda ka dhageystay xaaladda guud ee ciidanka qaranka, baahiyahooda iyo qorshayaasha lagu horumarinayo. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in kulamada uu la yeelanayo ciidamada qaranku ay joogto noqon doonaan. Madaxweynaha oo la hadlayay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka waxa uu ku bogaadiyey howlaha culculus ee u hayaan dalka iyo sida ay markasta heeganka ugu yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda, isagoo tilmaamay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay yihiin tiirka ugu weyn ee qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in lasii xoojinayo tababarada iyo qalabaynta casriga ee ciidamada qaranka si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo waajibaadka dastuuriga ee ciidanku leeyahay. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in la bilaabi doono dhismaha guryo ay yeelan doonaan ciidanka qaranku, arrintan oo ku jirtay ballanqaadyadii madaxweynaha xilligii ololaha doorashada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in dhowaan la dalacsiin doono saraakiisha ciidamada ee ay u gaadhay muddadii ay ku dalaci lahaayeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqeynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo sida dastuurku qorayo gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale marka laga tago mushaahara kordhintii aan sameynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajayneynaa Inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiyaha ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweynaha taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihiin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay joogaan iyo qoysaskoodaba. Waxaana soo dhoweynayaa ciidanka cusub ee tababarka soo qaatay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka oo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Kormeerkan ayaa ahaa mid si cad u muujinaya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudnaanta koowaad u siinayo dhismaha ciidan qaran oo casriya, kaasoo awood buuxda u leh sugidda amniga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.